Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sacuudigaa haddana soo baxday. Imaaraadka waxay duqaysay Iiraan intii dagaalka Iiraan uu ku socday oo Israa'iil iyo Maraykan ay duqeynayeen. Hadda waxaa soo kordha, ma taqaanaa, Sacuudina way ku daaratay ayadana. Arrintaasi faahfaahin kaamil ah aa idinka wadaa iqaabka arrintaa ay u dhacday. Iiraan waxay ku goodinaysaa in aysan qaadan doonin haddii weerar lagu soo qaado in nuclearkeeda iyo uraniumteeda iska ahaato sida ay hadda tahay. Maxay sameynaysaa ay ku goodinaysaa? Isdul taageynaa. Imaaraat oo cunaqabateen kusoo rogay Xisbullah dad ka mid ah, sabab maxaa ka khuseeya? Muxuu sameeyey ama muxuu sameyn karaa? Taan isdul taageynaa. Waxaanse ku bilaabeynaa sawirkan Trump uu soo geliyey daraad mise shalay ahayd, ma xusuusta midooda, daraad inay ahaydaan filayaa, ayaa Trump wuxuu soo qoray: waxaa jira ama aan raadinaynaa waddankii ama statekii dhe 51aad oo Maraykanka aan ku darsano. Arrintaasi dadka intooda badan waxay ku fasireen Canada, maxaa yeelay wuxuu ku celcelin jiray Governor Trudeau, Governor Trudeau oo ahaa Trudeau, yani waa ra-iisul wasaarihii hore ee Canada. Marka governor ayuu ku magacaabi jiray, waana hadda ra-iisul wasaare dhan waddan. Inta badan marka hadalkaa markuu ku hadlay, automatically yani Canada inuu ula jeedo. Maxaa yeelay xataa intaa keliya ma ahanay, si cadow u dhahay: Canada waxaan doonaynaa inay nagu soo biirto, Canada waxaan doonaynaa inay noqoto statekii 51aad. Sidaas in badan ku celceliyey. Siday ahaataba, almuhim, hadalkaasi uu ku hadlay waxaa loo fasirtay dhab Canada ayuu ula jeedaa. Laakiin wuxuu soo geliyey, waad arkaysaan sawirkaas, calanka Maraykanka iyo waddan ku yaala Maraykanka. Maraykan marka aan leeyahay, qaaradda Maraykanka ula jeedaa, waa Venezuela. Wuxuuna ku qoray 51st state, statekii 51aad ayuu ku qoray. Arrintan waa si farsamaysanoo yani qootqoota ah, yani ayahe waddanka Venezuela loo qaatay. Hadda ogow, Venezuela siyaasadda Maraykanka ka talisa. Maraykanka ayaa dabcan ii sheegay siyaasaddiisa iyo awooddiisa iyo wax walba, xataa iska dhaaf shidaalka Venezuela, amarka Maraykanka ku baxaa ayaa lagu iibiyaa. Totally waddankaas asaa qabsada.
Hada Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad, meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur-aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada, sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur-aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Ruushka iyo China arrintaasi waxay siinaysaa marmarsiyo cajiib ah. Ruushka Venezuela ayaan dhehna sheegay Ukraine sababaha ugu soo dulo waxaa ka mid ahaa inuu gobollada ku yaala dhinaca bariga Ukraine ee asaga soo xiga inuu qabsado. Ujeedadii saasay ahayd. Wuu qabsada, wuuna ku darsaday, waaba toban markiiba magacaabay. Laakiin Ukraine kula dhegtay oo isaga dayn weysay, oo hadda Yurub iyo Maraykanna way soo hubeeyeen. Laakiin hadda muxuu sameynayaa Ruushka? Inuu siiba ballaartaba oo kusii darsado. Ayib, taa marka marmarsiyay siinaysaa, waxay dhahaan mashaariica caalamka waddan macnaha kada ayaa ku duushay iyo wixii lamidka ah. China Taiwan inay waddankeeda tahay ayay sheegataa China. Taiwan waxay dhahdaa: "No, annaga waddan gooni aan nahay, cid ictiraafsan Maraykanka iyo aan ka ma jirto." Laakiin China arrinta marmarsiya waxay siin doontaa ay dhahdo Taiwan waan qaadanaya, inkastoo Taiwan xoogaa awood ay leedahay oo laazim ay noqonayso yani duulaan iyo dagaal iyo taasoo naftirkeeda Maraykanka laga yaabo inuu ka qayb qaato, maadaama hadda ukumihiisa areada yaalaan. Marka seed u aragtaa statekii 11aad, macnaha 51aad ee Maraykanka in uu ku sheegay Trump Venezuela? Cajiib. Haddaad awood lahayn waa lagu qaadanaya. Madaxweyne dhan waddan weeyaan, ogow hadde, yani shuruucda caalamka xeerin xeerin iyo wax la isu maya jirto, kharkharin ma jirto. Waa kaas anaa ku leh adiga, saas oo kale caadi. Taa waa taa. Imaaraadka Maxaa ka galay Xisbullah iyo dagaalyahanadooda iyo saraakiishooda iyo maxaa ka galay? Say kula tahay? Waxaa 21 qof oo Xisbullah ka tirsan ay ku soo rogtay Imaaraadka cunaqabateyn. Kow, waxay ku dartay argagixisada, liiska argagixisadeeda ayay ku dartay. Dhaqaalahooda way xayiri doontaa, wax alla wixii kolley ayada ay awood u leedahay. Dabcanna dhaqaalaha xayirayna ikada marka lagu dhaho, tusaale ahaan bangiyada Imaaraadka ku shaqada leh un ayaa loola jeedaa. Laakiin hadda Maraykanka marka uu sidaa dhahayo, awood wuxuu uleeyahay bangiyada caalamka oo dhan inuu dhakabkaa siiyo, maxaa yeelay bangiyada caalamka o dhan waxay ku shaqeeyaan systemka Maraykanka dhammaan. Yacnihi ii sheegay dhammaan marka aan leeyahay kuma jiraan kuwa badan oo China ah. Ruushka ayaamihii hadda ugu dambeeyey yacnihi gaaro adiga isu habeeyey, inkastoo weli oo u baahan yahay wax badan ay kaga xiran yihiin inuu helo bangiyadii iyo systemyadii online-ka ahaa ee Maraykanka. Marka tan marka laakiin waa iska local, Imaaraadka iyo wixii soo agmaray iyo bangiyadeeni iyo ciddii wax ugu jirta iyo waxsaas oo kale ah. Nacamna Lubnaan marka ay noqoto, Imaaraadka waxbaa ka dhexeeya xagga bunuugta iyo lacagaha iyo wixii lamidka ah. Marka almuhim saameyntaasay un ku yeelan karaan, lakin wax saas u weyn ma ahan. Laakiin waxaa la yaab leh oo lagu tilmaamayaa Imaaraaday adinka Xisbullah maxay idinka sameeyeen? Waay aada ugu daraysaan? Bal adintaasay kula taha adiga. Imaaraadka Xisbullah wuxuu ku darayaa liiska argagixisada, weliba 21 qof oo ka mid ah. Saad u aragtaa? Xisbullah waxay ishayaan Israa'iil, waxay taageen annaga cid kale uma soconno, waddan kale duulaan kuma nihin, Israa'iishaasaan ishaynaa. In Imaaraadka uu soo boodo uu ku dhufto, saad u aragtaa?
Manaaratu Salaam lilqur'aani wa culuumih. Tani waa fursadaadii waalid ee ma doonaysaa adigiyo ubadkaaguba barashada iyo xifdinta Qur'aanka iyo culuumtiisa meel kastood caalam ka joogtaan hab online ah oo casri ah? Waxaa fursadani ku haya markaska Manaaratu Salaam. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka Kariimka, tasxiixa Qur'aanka, xifdinta mutuunta tajwiidka iyo qiraa'aadka, bixinta ijaasada sanadka iyo qayb gooni u ah dumarka, khaasatan maamooyinka. Markasku waxa uu kuu furan yahay 24-ka saac iyo waqti walbood helaysid, waxaana kugu diyaar ah macallimiin khibrad leh oo sida ugu fiican kugu dhigi doona insha Allah. Fadlan ka faa'iidaysa fursaddaani oo kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale, Iiraan waxay ku goodisay inay 90% gaarsiin doonto uraniumteeda haddii weerar lagu soo qaado. Waxay taagan tahay carna taabta, maxaa yeelay awal waxaan xeerinaynay oo boqolkiiba inta hadda uu joogo iyo 60-ka taqriiban in wadahadallada ay hore u socdaanoo annagana aanan sii socon oo ballamihii la wada galay in qof walba meeshiisa uu ku joogo. Laakiin haddaadna soo weerartaan, ogaada wax xeerina ma jiri doonto, waan ziyaadin doonaa. Okay, ugu dambeyn aan u imaano arrinta Sacuudiga. Shalay waxaan maqalnaba Imaaraadka yani ku daartay oo yani Maraykanka oo weeraraya, Israa'iil oo weeraraysa dhac kula daartay, oo weliba Imaaraadka waxyaalaha la yaab kale ee edabta daran ay sameeyeen sida laleeyahay, yanihi weerarkii ay qaadeen oo Iiraan duqeeyeen ma uusan ahayn macnaa meel hebel iyo meel yani adiga iska cashwaa'i ma ahayn. Shidaalka Iiraan, meel warshad shidaal ayay duqeeyeen, yani jug weynay gaarsiiyeen, yani ciilka iyo cadaawadday u qabaan. Iiraanna si gaar ahaana Imaaraadka u raaraadsanayso ay u duqeynaysay. Amaa laakiin waxaa soo baxday Sacuudiga asagana uu ku daartay. Si ugu daartay, maxaase Sacuudiga keenay inuu aamuso uunan arrintaasi sheegin oo kashifin? Maxaa yeele haddeertaan arrintaas soo baxaysaa. Ogow, Sacuudiga mar walba wuxuu dhihi jiray annaga dhulkan cidna lagama weerarin, waan diidnay in hawadeena la isticmaalo, baddeena waan diidnay in la isticmaalo, sidaa darteeda cid waddankan isticmaasha ama isticmaali karta malaha ayuu dhihi jiray. Say ku dhacaysaa marka arrinta hadda inay soo baxayso? Ogowna hadda un waa hordhac, Imaaraadkiis waa hordhac, Sacuudiga waa hordhac, tafaasiil badanaa soo bixi doonta. Arrintan waxaa kalifaa laleeyahay Sacuudiga mar alle marka la taabto Iiraan ay macnaha weerarto, asagana tit for tat camal, macnaha waa itaabata anaan ku taabanaya, saasoo kale sameynaya. Ko laba, goobaha uu Sacuudiga weerarayay ilaa haddeertan laguma tilmaamin inay yihiin goobaha xooggan ee dhibaatada geystay ee ii sheegay Imaaraadka ay weerareen oo kale, yani goobaha iska caadi Sacuudiga weerarayay. Number one, maxaa yeelay Sacuudiga lagama weeraraynin meelo Sacuudiga ku saabsan oo mathalan danaha Sacuudiga maya, inkastoo Aramco mar la weeraray, taasina Iiraan way iska fogeysay. Siday ahaataba, almuhim dhibaatada marka uu dagaal iyo dhibaato iyo khalalaaso uu jiro, cilada jirta waxay tahay qof meel iska maraya macnaha dhimanaya, soo u dhimanaya, xabad wiiftaa isaga dhacaysa. Taa oo kale weeyaan hadda arrintii dhacday. Imisaa laisku daartay? Turkigaa la weeraray, Qubrasaa la weeraray, Cyprus yani ama Griiga u ahaa ma aqaan ayaa la weeraray, ilaa Ingiriiska intuu soo boodo yidhi annaga Iiraan nama soo weerarin, diyaaradahaas diyaaradihii Iiraan ma ahan, waa diyaarada Israa'iil ay samaysay, waana naqaanaa. Haye, wax ka dheh. Marka dagaal hadduu socdo, Qof walba wax waa yani dad waxaa jira ka dhex faa'iidaysta. Sacuudiga Aramkagiisa marka la weeraray, Iiraan waxay tiri: "Annaga ma nihin, haddaba ogaada." Almuhim, arrintan in Sacuudiga uu weerarka asagana ku jiray uu soo galay, Trump hore u qishay, laakiin nacam, Sacuudiga markaasi shibay ka dhahday, ma aynan haana ma dhihin, mayna ma dhihin, laakiin aamusnaanteeda waxay keentay in loo arko nacam arrintaa inay dhacday, ay ka qayb qaadatay weerarkii Sacuudiga, macnaha weerarkii lagu qaaday Iiraan inay Sacuudiga ku jirtay. Sida ahaataba, Sacuudi maxay ka dhihi doontaa? Horta ma qiran doonto hadda 100% siday u badan tahay, laakiin haddii arrinta intaan ka weynaato, dagaal uu soo laabto oo si toos Sacuudiga loo soo weeraro, markaasay qiran doontaa, dhihi doontaa: "Annaga waagaas hataa Israel macnaha ii sheegay Iiraan waan jukaynayn camal," markaasay dhihi doontaa. Ama haddeertaan waxba uguma jira inay sheegato. Maxay hadday sheegto, ayada unaa dhib ku qabta Iiraan, hadhowdii way kusii badin doontaa. Ogowna, Iiraan waxay weerari jirtay wuxuu ahaa oo keliya goobaha Maraykanka, saldhigyadooda iyo wixii la midka ah. Waana meesha jugta ugu weyn ma dhahay, laakiin jug ka mid a jugahii ugu waaweynaa ee dambeeyey Maraykanka ka gaaray. Waxay leedahay: waxaa lagu xadgudbay xabajoojintii, waxaana lagu soo qaaday weerar oo aan filaynay inuu dhici doono. Maxaa yeelay qoladan kale leeyihiin naga soo horjeeda wax cahdi ah ma lahan. Kow, ma yaqaanaan ballan, ma yaqaanaan heshiis, ma yaqaanaan wada hadal. Khiyaanada waxay u tahay dhaheen sida biyaha lacabo oo kale u tahay. Maxaa yeelay intaasoo mar ayaa waxaa dhacaysa annagoo wada hadal ku jirna, annagoo ballansan, annagoo u soconna, annagoo jidka ku jirna, yacni xaaladda normal ayadoo ay tahay un inay weerar nagu soo qaadaan. Haddana sidii ayaa dhacday leeyihiin inay weerar nagu soo qaadeen oo haba yaraatee wax marmarsi aan lahayn. Arrintaa waxay dhaheen marka wax alle wixii ka dhasha cawaaqib ah ayagaa hee qaadi doona. Dhinaca kale, Maraykanka asagana wax buu sheeganayaa, laakiin hal arrin falanqayaasha ay soo saareen ayaa jirta ama ay ka hadlayaan. Waxay tahay marka qaarkiisa, ma og tahay, qofka inuu booteeyo oo boodboodo ayaa u roon intuu ho dhihi lahaa oo shab isdhihi lahaayeen qofkii. Maxaa u fiirso dadka inta badan booteeya ee afka dheer, ha haddaan saa ku samaynay, tusaale ahaan dadka musaaracada ha ahaato ama feerka, tusaale ahaan ciyaaraha feerka, boxingka caadiga ah, inta aan shabaqa la gelin ka hor inta badan dadka iswaala ee booda ee qofkii qoorta ku dhega oo microfonka tuura, qofkaasi maxaa dhaca? Shabaqii marka la galo waaba kaasaaba. Marka ugu horeysa jugta la sii waa suuxay amahan miya. Marka la isku bilaabo, yani waa qofka ugu liita ee dagaalama, waana laga raaya mar walba. Qof af dheer, qof booteeya, inta badan ba dhulkay dhacaan macnaha. Marka Maraykanka waxaa lagu tilmaamay, ay falanqayaasha qaar ku tilmaameen, waxaa u rooneed bootadii. Venezuela ayuu tagay, iska liidatay, si xun oo aad u liidatana loo galay, intaasoo sanana cunaqabateyn saarnaa. Hadda waxay aaminsan yihiin caqiida ay ku dagaalamaan aanan lahayn. Tiye waxay isdhaheen raggan mintidiinta ah oo intaas isdiyaarinayay oo kooda dhintay iyo kooda noolba aan kala jecleen, aaminsan in la iska dhiciyo qofka adig kugu soo xadgudba oo dhima, haddaad dhimatin sharafay kuu tahay, haddaad noolaatana sharafay kuu tahay, aad la noolaanaysaa, sidaa aaminsan ayay shub dheheen.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica wuxuu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica adigoo kala xiriiray nambarka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Dulmadiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho. Ayuu wuxuu leeyahay parking, gaarigaaga adiyo ubadkaada parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmadiid Real Estate?
Dulmadiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi waa baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madaraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaalla areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda ka faa'iidaysta. Waxaadna kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Maxaa dhacay? Haddii wixii dhaca dhacay ceebtii Maraykanka xaleto weerarkii dhacay oo intay jug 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 wax siiyeen oo ayagana jug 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 la siiyey, maxaa xaaladiisa ay noqotay? Inuu shab dhaha Maraykanka. Ma laga yaaba inuu wax sameeyo? Waa laga yaabaa, saacadaha soo socdaa sheegi doonaa. Almuhim, laakiin Iiraan waxay leedahay annaga Bahasha fartaan ku haynaa, keebkaan farta ku haynaa, wax alla wixii soo socdana ishaan ku haynaa, dhaqdhaqaaq waan la soconnaa, halkaasaan uga tagayna. Dhinaca kale, isla Iiraan intaan ku jirna arrinteeda, waxa ay qabteen markab. Markabkan waxaa la yaab leh, wuxuu isku dayay inuu maro, xoog ku maro ama adiga mar la-aan oo ku maro. Kadibna way kaxaysteen, waxay geeyeen xeebtooda. Kole wixii ka soo kordha arrintaa waan arkaynaa, laakiin nacam, ereyada way qasan tahay. Waxaa dhici doonaan cid ogma lahan. Sacad walba waxaa dhici kara duqeyn iyo jukayn ay dhici karta. Dhinaca kale, Turkiga gantaalkii weynaa ay soo saareen ay dhaheen waa ballistic missile oo 6000 oo, maxaan ku dhahay, kilometer ayuu soconaya kada. Joornaaladii Israa'iil waxay leeyihiin 6,000 kilometers, but why? Maxaa 6000 oo kilometer ugu baahan yihiin? Yurubay haye, Maraykano, soo idin sheegin, soo idima sheegin? Annaga waxaa idin dhahnay Iiraan Turkiga ka haystan, Turkiga iska ilaaliya. Waa kaasa hadirtaan, soo ma jeedaan? 6000 oo kilometer maxay ugu macnaha baahdeen? Yay kala dagaalamayaan haddaan idin kale idin socon? Ma jeedaan idinka idin socdaan hadda? Soo ma jeedaan? Waa idin sheegnay. Almuhim, Israa'iil idaacadaheeda waxay u wadaan brobaganda tii la dhahayay si aan caadi ahayn. Waxaa markaaga sii daran arrintaasi, waxa ay qorayaan arrintaaba ka weynba oo fuusta lagu tilmaami karo, oo bal dadka qaarkiisa ay dhaheen tan waa waali way dhaaftay. Waxay dhaheen rag kala duwan ayaa horta Lubnaan laga wadaa oo Urdun laga wadaa. Raggaasi hal mar ma baxaan, si gooni gooni u kala tagaan ay u baxaan. Waxay aadaan oo la geeyaa Turkiga. Hal diyaarad iyo lama saaro, diyaarado kala duwanaa la saaraa. Qaar waxaa laga geliyaa waddan hebel, qaar waddan hebel, qaar waddan hebel, qaar waddan hebel. Waa rag sida u abaabulan. Yaa wada barnaamijkaasi? Dowladda Turkiga wax ka og. Hay, maxay sameynaa raggaasi? Turkiga gudihiisa la geynaya. Marka Turkiga gudihiisa la geeyo, waxaa loo kala qaybinaya laba koox: koox xubka fudfudud la baro iyo droneska sida, maxaan ku dhahay, yani loo kaxeeyo iyo sida loogu dagaalamo droneska la baro, iyo koox teknolojiyada. Ilan dagaalka haddeertan ma ahan dagaaladii hore. Dagaalka haddeertan waxaa laazim ah teknolojiyad in la isticmaalo. Yacni qofka hadba intuu kaa teknolojiyad badan yahay ayuu kaareynaya.
Dugsiga casriga ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Tusaale ahaan, maalan waxaa dhici karta ciidan 10,000 ah hal qof inuu ka raayo. Hal qof hadda waa sidaa say ku dhacaysaa. Inaan kuu sharax ma u baahan tahay? Dabcan ma fila inaad u baahan tahay, laakiin ka waran dadkii hore haddii loo sheego oo la dhaho 10,000 oo qof oo ciidamo ah ayaa hal qof ka reen karaya? Waxay dhihi lahay waryaa waa waalan tahay ama hala xirxir qofkan wuu waashay, soo ma? Laakiin hal qof oo drone operation yaqaana oo drone operate gareyn kara, wadi kara, geyn kara gantaalada intii ku rakibo, maxaa ku dhahay, soo bes qofkaasi ayaa xarooyin ciidan ah oo ciidan infantry ah oo taangiye wata qofkaasaa ka reyn karaya. Hal drone oo diraya oo afar sawaariikh ama toddoba sawaariikh ama lix sawaariikh hadba intay qaaday yani ku xiran, dhac dhac ayuu soo siinaya, oo ka soo laabanaya, haddana wuu buuxsanaya oo u laabanaya, dhac dhac oo ka soo laabanaya, dhac dhac. So mar 10 iyo 5 iyo 20 iyo 100 iyo uga dilaayo ayaa dhammaantood u jebinaya zero. Marka waxay leeyihiin qolooyinkaasi si caadi ah ayaa xataa dowladda Turkiga waxay u og tahay oo waddankeeda uga ogolaatay in ay drone ku wadi karaan, ku kicin karaan, soo dejin karaan, ku dagaalami karaan. Waana qolooyin isku xiran oo Xamaas ah. Gudaha Turkiga lagu abaabulayaa, Turkigana way og tahay. Kadib marka ay soo tababartaan waxaa la soo geliyaa dhinaca iyo Lubnaana la keenaa, dhinaca iyo Urduna la keenaa. Qaarna intay ka soo galaan, qaarna intay ka soo galaan bari, ma ii sheege, Daanta Galbeed ay soo galaan, West Bank. Almuhim, qaarkooda, maxaan ku dhahay, hadday farsamo ay dhacdo dhinacaas iyo, ii sheegay, Masar ay soo galaan, inkastoo hadeerta arrinta ay dhicin muddadan dhow ama ay dhici karin. Almuhim, laakiin dhinacaasi Lubnaan iyo Urdun ay ka soo galaan, yani sidaasay ku howlgalaan oo dad tababaran oo loo diyaarinayo mustaqbalka dhow dagaalka dhici doona ama dhici kara in Israa'iil ay la galaan on behalf of Turkiga, tusaale ahaan on behalf of argagixisada sida ay sheegeen, ayagoo ka wakiil ah qolooyinkaasi. Waxay leeyihiin marka arrintaasi haddeerta isha in lagu hayo weeyaan. Okay, nin ka mid ah falanqayaasha marka oo cajiib wuxuu yidhi Turkiga inay cadaawad noocan oo kale leedahay oo macnaha ummad loo soo kacsanayo macnaha Way ogeed, wayna og tahay. Marka inay gantaaladeeda iyo siraheeda soo bandhigta iyo waxay un keenaysaa in kiisas loo sameeyo. Hadda ja kan waa hal kiis la abuuray, la dhisaayo, caddeemaan hayna ay leeyihin, caddeemay soo saari karaan. Mathalan, laazim ahan caddeema inay rax sax yihiin oo macnaha run yihiin, laakiin shan qof oo yani Lubnaan ka baxday oo Turkiga u socta ama haddana ayaga wada socda iyo ayagiyo maxaan ku dhahay AI inta lagu sameeyo drone kicinaya iyo almuhim waa iska taqaanaa balaayada maanta. Yani ciddii kugu kicisa, kuu saaxiibo urursata ayaa macnaha adduunkan maanta inta badan reynaysa. Marka Israa'iil jaa.